Wacalaa asxaabihi ajmaciin. Maanta shirkeygan jaraa'id haddaan nahay madax dhaqameedka halkan isugu yimid wuxuu daaran yahay baaqaa iyo fariin ku wajahan aanu u dirayno madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka fariintaanu halkan uga dirayna iyo baaqaanu maanta u diraynaa waxa weeye, wuxuu ku saabsan yahay arrinta golaha deegaanka, gola deegaanadoo dhan dhammaantood marka laysku wada daro. Golaha deegaanku mandate buu lahaa, muddo sharciyadeed buu lahaa. Mandatekiisii iyo muddadiisii sharciyadeed way dhammaatay. Golahana maadaama uu mandatekiisii iyo muddadiisii sharciyadeed dhammaato, macna uu sii joogaa ma taallo. Madaxweynaha ballanqaadkiisii hore wuxuu ahaa berigu doorashada gelayay inuu sharcigu sarrayn doono. Maantana inuu dalku sharci la'aan ku shaqeeyo oo golayaal bilaa sharciga waddanka cashuur ka qaadaan, waxaanu aqbali karayna iyo waxaanu dhegaysan karayna midna maaha. Fariintaanu markaa halkan kaaga soo gudbinaynaa, mudane madaxweyne, waxa weeyaan sharcigaa sarraynayadiima waxay noqotay sharci la'aan baa cashuur dadka lagaga qaadaya ee shicibka. Arrintaasi waa arrin aan la aqbali karin oo qalad waddanka baryahanba ku ahayd. Inay cashuur qaadaanna waa xaaraan, lean maadaama aanay lahaynba awood sharciyadeed oonay authority legalba lahayn, inay cashuur ummadda ka qaadaan waxay noqonaysaa shay xaaraana. Markaa mudane madaxweyne, fariintaan halkan kaaga soo diraynaa waxa weeye in dhammaan golayaasha deegaanka aad kala dirto. Awood sharcina waad u leedahay, awood sharcina waad u leedahay. Golo bilaa sharci inuu waddanka ka shaqeeyaana wixii aynu sheeganaynay iyo dimuqraadiyaddii aynu sheeganaynay iyo dalnimadii aynu sheeganaynay bay cambaar ku tahay, dhaawac ku tahay. Waxay noqdeen sharci la'aanta waxay kaga daran yihiin waa dhiig miirato ummadda ku dul nool. Waddo la samaynayaa ma jirto, cashuur inta la qaado dadka wax loogu qabanayaa ma jirto. Mid waliba isaga ayaa kownkiisa iyo xaasaskiisa iyo carruurihiisa ka biishanaya. Madaxweynuhu nimankaasi hadday lacag sharci darraa inay qaataan uu ogol yahay, dee guryahooda ha ku siiyo, ummadda ha ka hor dhaqaajiya nimanka. Markay saa tahay, xisbiyada muncaaridkaana waxaan leeyahay arrintani arrin la xamili karaya maaha. Warqadaha qortaan iyo kala dirana lagu kala diri waaye. Xisbiyada muncaaridkana waa inay arrintaa mudaharaad ka sameeyaan oo lagu taageero xisbiyada muncaaridka arrintaa in la kala diro golayaasha deegaanka. Arrintaasi waa laga dhagaadaygay. Madaxweynuhu wuu ogyahay inay bilaa sharci yihiin, ummadoo dhammina way og tahay. Sabab ay cashuur inooga qaadaanna lama garanayo. Xisbiyada muncaaridkaa waxaanu u soo sheedinaynaa, hadday xukuumaddii oggolaatay inay golo bilaa sharciga waddanka cashuur ka qaado, hadday iyaguna ku daawadaan waxay noqonaysaa inay iyaguna awooddii muncaaridnimo iyo dimuqraadiyadda lagu tumanaya aanay iyaguna ka shaqaynahayn. Marka xisbiyada muncaaridkaana fariintaanu halkan uga diraynaa waxa weeye arrintaa inay ka mudaharaadaan oo mudaharaadyo qabanqaabiyaan oo ilaa iyo golayaasha deegaanka ummadda laga hor dhaqaajinayo aan mudaharaadadaa la kala jarin. Annaguna haddaannu madax dhaqameedka reer Somaliland nahay, dhammaan arrintaa xisbiyada muncaaridkaa waannu ku taageeraynaa si 100% waannu kala shaqaynaynaa. Fariintaan mar labaad madaxweynaha qaranka ugu celinaynaa waxa weeye, madaxweyne, waxaa ceeb kugu ah in golo bilaa sharciga waddanka ka shaqeeyo oo Burco ka shaqeeyo, Berbere ka shaqeeyo, Boorama ka shaqeeyo, Ceerigaabo ka shaqeeyo, Laascaanood ka shaqeeyo, lixda gobol ee waaweynba golayaal bilaa sharciga ay ka shaqeeyaan iyo 23 degma doorashada Somaliland ka jirta. Saan jecelahay 23-kaba 23 golo oo bilaa sharciya baa ka jiro dadkii cashuur ka qaadaya. Arrintii loo doortay maaha. Xukuumadduna kalsoonidii loo qabay baa ku lumaysa, muxaafidnimadii loo hayey baa ku lumaysa. Dhammaan shacabka waxaanu u sheegaynaa arrintaa xisbiyada muncaaridkaee ka gilgilanaya in lagu taageero oo lagu soo dhoweeyo arrintaa. Annaguna saasaanu uga soo horjeednaa. Madaxweynaha waannu ku celcelinaynaa. Haddii la kala diri waayana, bulshada waxaanu u sheegaynaa golayaasha deegaanka inaanay wax cashuuro siinin. Saasaanu u sheegaynaa, maadaama aanay sharciba lahayn. Dee cashuur bilaa sharciga inaynu bixinnaa sharci dhigayaa ma jirto. Bulshada waxaanu u sheegaynaa golayaasha deegaanka ilaa inta madaxweynuhu waa inuu cid gaara u igmado oo ku meel gaadha inta muddo doorasho loo qabanayo. Waddanka cid doorasho gaadhsiisa oo ama maayaraa ama dee guddoomiyaha inuu u magacaabo ayaa loo baahan yahay. Markaasunbuu shicibku cashuur bixin karaa. Inta golayaasha bilaa sharcigii joogo, shicibkana waxaanu u sheegaynaa inaanay cashuurtaa bilaa sharcigaa bixin.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta shirkan jaraa'id ee cuqaashu iskugu timi waxaanu baaq ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaasoo ah golayaasha deegaanka ee ay muddadoodii dhammaatay ee wakhtigii ay mandate-ka u haysteen uu gabagaboobay, muddo dheeraadana sii joogay, sidii loo kala diri lahaa. Madaxweyne, Maanta golayaasha deegaanka waynu wada ognahay wakhtigoodii goortuu dhammaaday. Waxqabad wixii ay ummaddan u qabteen wakhtigii golayaashan deegaanka ay xilkan hayeenna waynu ognahay. Waxyaabaha ay soo kordhiyeen tayadoodu intay leegta waynu ka warhaynaa. Maanta waxa ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimaddu, halis ugu jiraan diyaaraddii uu Cawl Cilmi Cabdalle saaray khayryada dayactirlaan inay ugu soo dhacdo. Laba golo deegaano way soo mareenoo min 5 sanno ahi. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, waxaanu baaqayaganu yahay, kol haddii wakhtigii golaha deegaanka ay sharciga u haysteen uu dhammaaday, kol haddii muddo dhaaf ay ku jiraan, kol haddii shacbiweynaha reer Somaliland uu isku wada raacsan yahay in intaad maayir soo magacowdo muddada golo deegaan kale la qabanayo kuna qanacsan yihiin, madaxweyne, wuxuu yahay baaqayagu inaanad nimankaa waxba sii eegan, inuu sharcigu sarreeyo, in ololahaagii bay ku jirtay ee aad ka run sheegto oo aad qodobkaa ku tallaabsato. Kolley way fududdahay sida hadal loo yidhaahaa, laakiin ficilka fulintiisa ayaa ka wanaagsan. Waxaanu maanta markaa annagu cuqaasha cuqaal ahaan baaqayagan uu yahay nimankaa wakhtigoodii dhammaaday inaad kala dirto, islamarkaana aad inta golo deegaan dambe la samaynayo soo magacowdo xubnihii caasimadda iyo degmooyinka kale ee dalkaba matali lahaa. Intaasuu baaqayagu ku urursan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullaahi sala allahu caleyhi wasalam. Kolley hadalka badin maayo oo cuqaashii iga horreysay baa hadalka dhammaystirtay. Shirkayga jaraa'idna waxa uu ku saabsan yahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkan baaq uga dirno. Baaqa aan u dirayna waxa weeyaan annagoo ku taageerayna baaqii uu soo saaray xusbiga UCID shalay ee uu in dadku golaha deegaanka in laga hadlo uu uga hadlayo xusbigaasi. Waanu ku taageersannahay, waxaanu ku taageersannahay xusbiga UCID leydhaa ee ka gelgelinaya dhibaatada dadka lagu hayo, ee nimankan shicibka imaka ah ee xasaanadoodii wakhtigooda dhammaada ay dadka cashuurta kaga qaadayaan, weliba hatidaadda iyo hanjabaadda ugu darayaan, ay agoomaha kala baxayaan albaabada hadday cashuurta ka waayaan. Waxaa jirta, mudane madaxweyne, shantaas sannadood ee golaha deegaanka uu jiray waddooyin aan hal god la buuxin ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Intaana cashuurta laga qaato. Indhahagaad ku aragtay mane waad martay dalka markaad ka baxayso. Mudane madaxweyne, ku dhacaagii aad golaha deegaanka iyo ololahaagii ku waday inaad ka joojiso maaha, waa ina go'aankaagi fulaah, waana sharci, wax xadguduba maaha. Wuu ka dhammaaday wakhtigii, waa shicib, shicibkay la sameeyiin. Dadka shicibkaa shaadh aanay lahayn bay u huwan yihiin saacaddan imaka la joogo. Waxaannu leenahay shicibka, leenahay golaha deegaanku shaqadu way ka dhammaatay, waa shicib, maaha xasaanad ma leh, sharcigii dalka u yaallay way ku tumanayaan. Madaxweynuhuna inuu sharci darrada eegto maaha. Mudane madaxweyne, waxaannu kugu taageersanayn oo aannu kugu ololaynay oo aannu kugu isku garab taagnay waxay ahayd sharcigaa sarraynaya. Maantana sharcigii baa hooseeya, sababtoo ah sharcigii nin aan dee wixii aynu dhigannay iyo sharciyaddii dalka aan waxaan khusayn baa ku shaqaynaya, nimaan lahaynba sharciba ayaa ku shaqaynaya oo wakhtigiiba ka dhammaaday. Waxaanu leenahay dadka shicibkaana waxaanu ugu baaqanaayo xisbiyada mucaaradkaana arrintaa in mudaharaad laga dhigo golaha deegaanka. Waa in laga mudaharaadaa, waa in la diidaa mudaharaad salmiya oo aan dhibaata ku dhicin, waa in la sameeyaa. Saxaafadda aad baan u salaamaya. Mudane madaxweyne, saxaafaddana waa inaad ilaalisaa. Saxaafaddu dadkay u dhexaysaa, waxay gudbisaa qofka dhibaataysan wixiisa, waxay sheegtaa dalka horumarkiisa. Aadna waan ku salaamay, mudane madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.